Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ahaantiinba, soo dhawaad, soo dhawaad, soo dhawaad, soo yaaca. Maanta halkan joognaa, maanta waxaan joognaa, alla sorry, inta soo baxaynay dhan waxaa soo aragnay dhan manay soo duubin. Horta Qaahira Egypt waa imaaday, safar dheer baan soo galay iminka muddo dhowr bilood oo is arki weynay. Telefoonkii waa layga xaday, wax ku duubi jiray. Iisoo duceey lahayn telefoon kale aada fiican ii sahlo, insha Allah. Waa gadan doonaa, laakiin hadda iPhone waan haystaa, laakiin iPhone-kan doonayay ama kaamiranta gadanay wax fiican iisoo duubi lahaa, insha Allah iisoo duceeya. Waxaa imaanay, maxay ahaatay, Egypt. Okay, Egypt waan joognay, waan ansanay, waan kala degnay, alxamdulilah calaa nicmatillah. Horta Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Yaa intaa baan ka nimaadno webiga Niilka, in badan baad ku dhigateen casharada bugaagta Soomaaliga, ma fahamteen? Wallaahi laakiin ma laga sheekeyn kara maaha. Meel aada iyo aada u qurux badan weeyaan, meel jawi degan weeyaan. Xabadoona isku soo tuurnay. Another day, another time, another time, mar labaad kale ku noqon doonaa insha Allah. Quruxdiisa waad arkeyseen. Hadda waxaan imaaday masaajidka ugu weyn inuu yahay aan filayaa magaalada Qaahira. Waa goor habeena, si keliisa masaajidka ku imaaday anoo ugu soo talagelin. Insha Allah another day, maalin kale oo imaan doonaa. Waxyaabaha haddaad aragtaan waa iska fahmi kartaan dee inaan Qaahira joogno, ya ma fahamteen? Marka waa ka masaajidka xaramka wuxuu egyahay masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu egyahay. Masaajidka waa soo yar in yar duubay galmaas dhahay. Taraawiix baa lagu tukanay, waqtiga taraawiix baa lagu jiray. Marka qeyb dumar iyo qeyb rag kala leeyahay, barxadda lagu tukanay, gudihii markuu buux dhaafay. Marka waxaa lagu dhahay qeybta ragga anaa hortaagnaa, ma ka geli karta, wana qeyb kala gasha. Qeybta raggan aada u qurux badnay, ma fahamteen? Marka dee taxi iska soo raacay, odayga yar iska soo raacay muraayadaha wataa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay mahada ka gaadho. Waa wada aada u qurux badan, aada u degan. Rabadaantana waa Rabadaan rabanaadada kale iiga duwan. Alxamdulilah, alxamdulilah. Idinkuna dee channelka soo like gareeya, soo share gareeya, soo comment qurux badan nooga soo bixiya, noo soo qora. Fiidiyoyo kale waan soo duubi doonaa insha Allah biidni Illaahi kariim, ma fahamteen? Dee gurigayga inuu kana ku soconaayo. Ilaahay guriga meel khayr qabta, kor khayr qabta hana geeyo. Idinkana waxaa idinku leedahay waan jeclahay. Qaahirana waa warma karto, Rabadaanta way shidan tahay. Rabadaanta rabadaanada kale dhan way ka qurxan tahay. Waa Rabadaan laga yaabay, laga yaabay, laga yaabay quruxdeeda. Waa Rabadaan maaragtay guryaha inkastoo dhinaca anaga deganahay gaalo badan tahay, laakiin dhinaca kale ay aada iyo aad iyo aad iyo aad u shidan yihiin. Marka waxay ahayd tahay maqashaan iska dulqaata, bibiyada yaa joogtaa, yaa joogtaa. Weliba meel baan kula soo dhuunta codka saa u duubo, ma fahamteen? Yaa maxaa leedahay aduna dadka asxaabta maxaa leedahay? Mid baa kan soo istaagay sida wax la arkay, haddana carcararaya. Ciyaalkayga waa iska herbaadiyaal, maadaama anaga baadiyaha asalkayga reer baadiye iska nahay, iyaguna waa baadiye caadi oo baadiye. Hadda codkan duubaya, maxaad asxaabta leedahay? Wuu soo fiiriyey, muxuu iga eegay? Muxuu eg taagay? Bal muxuu iga eg taagay? Ilaahay amarkiis ana u arkay inaan cod duubayo. Haye, video codeynaya nisoo duubay oo qurux badan oo maaragtay kaaliska araga. Asagana wuu eg taagay, muxuu bariga eg taagay? Anigu u arkay mana video codeynaya. Hadal baan ku dhahay, mana hadlayo. Allahu akbar. Ilaahay maaragtay hasoo hadeeyo, soo duceeya. Isagana Cabdicasiis baa la idhahdaa, naaneystiisana adaadi ku daro. Way soo ag taagay. Maca salaama.